Shir aad loo soo agaasimay oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa iyadu lagu taageerayey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu ku tegey qaaradda Australia. Shirkaas oo uu madaxweynuhu jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku booriyey inay dalkii dib ugu noqdaan lana tagaan aqoontii iyo waaya aragnimadii ay ka korsadeen dalka Australia. Shirkaas oo runtii ku bilowday ifafaale aada u heer sarreeya waxa uu u dhacay sida tan.
Waxaa aada u mahadsan dhammaan ummaddan ka soo qayb gashay xafladeennan aynu ku taageerayno socdaalkii madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar uu ku tegey waddanka Australia, kaasuu ku soo cidhibtirayey ubbo barnaamijkeen geedi socodkii barnaamijkeena. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa aabbaha nabadoonka North America, magaciisa cid walba way garanaysaa, waa Faarax Dhuub. Welcome, aabbo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guntiga aan u gaabsaday sidii geel anoo jiray. DDSI meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xalfaddan quruxda badan ee degmada Qubi, qabiilka reer Sacadku ay soo abaabuleen naguna martiqaadeen. Thank you very much. Waan idin salaamayaa. Tagale waxaan salaamayaa aabbaha madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa xusbiga. Intaa ka bacdi waxaan u malaynaa DDSI hadda waynu ballaaranay. Markaynu soo habar wacan jirnay ma jeero, hadda waxay maraysaa degma degma inaynu maaragtay u gar qaadanno. Marka maanta waa maalinkii Qubi iyo reer Sacad. Waxaanu markaa aanu dabagunid oogu nahay oonu ugu hambalyaynaynaa socdaalkii madaxweynaha iyo hirgelintiisii qorshahiisii uu ka gelinhayey oo xafladdan loogu mahadnaqayey baanu haddaanu DDSI aanu nahay maanteena ayaanu kala qayb qaadanaynaa degmadaas. Raalligaada caawa waxaan rabaa wax yar inaan sheekeeyo. Runtii waan adkaanay, waan guulaysanay, qaybo badan baynu ku guulaysanay. Kolka ugu horeysa Etoobiya ka mid mayna ahaan jirin, suu suldaankuba sheegay, ee uu ninku oola yaaban yahay inay gabadhu calankeeda labada dhinac ku dhigato. Macawisley baa layna dhihi jiray, Soomaali shiridaan baynu ahayn. Maanta ma aynu nihin sidaa. Xeryo mulatari baa ku yaallay waddankeenna, nolol kale maynaan lahayn. Xeryo mulatariin baa inagu oli jiray oo dalka lagu ilaaliyo. Maanta waan ku guulaysanay, Etoobiyaynu ka mid nahay. Hadduu nin inaga sarreeyo, nin labaad inagama sarreeyo. Halkaas run ahaantii dhab markaynu u wada xaajoonno, aynu wada kal qaranno, waa wiilkan kadaa wiilkii koowaad ee ku guulaystay inuu dalkiisa aaminsiiye inay yihiin Etoobiyaan, ku dhaartaan, ku faanaan, ninan ayna u daba fadhiisan. Guushii koowaad buu soo horiyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar buu halkaa uga soo horiyey, taas oo aan kaga maqraati kacayno inaan dhulka ka jirin nal, inuusan ka jirin laami, inuusan iskuul ka jirin, jaamacadu ka jirin. Maantana intuba way yihiin sidii loo doonaya laga haqabeel. Waxaa wax la qaadan waaye aha oo maskaxda bilowaadmiga ka weynaa waddanku imise weeraru ahaa, weerar macnaha waa imise degmuu ahaa, imisaas ku korodhay intuu yimid. Waa wax xadka ka baxsan, anuu tirakoobka maanayo, waa wax aad loola yaabo inta ku korodhay. Taa waxaad ka garanaysaa marka waddanku kolkii hore saar buu ahaa, geedka saarkaa een dhulka ku oolin buu ahaa. Maantana waxa weeyaan dhudhibada loo aasay. Okay, haddaba run ahaantii nimankan hadda socdaalkiisii innaga qaybta inaga mid aha ee dibadda u baxay ee yidhi xornimaanu doonaynaa, nimankaas military waan kaga adkaanay, siyaasadna waan kaga adkaanay,
Dhaqaalana waan kaga adkaanay. Intuusan asagu imanin oo usan asagu imanin, waad la socotaan run ahaan ninka federaalka loo doorto iyo ka kililka loo doorto wasiirka iyo gabadha, maxaan ku dhahay, qandaraaska qaadatay iyo, maxaan ku dhahay, darawalka iyo wiilka jaamacadaha ku jira, intuba lambar dhaqaalaha bixiyay ahaayeen. Okay, tii markii birta lala galay ee la kala xudusiibay ee bannaanka la kala dhigay oo bannaanka la mariyey nimankii oo adkaaday oo markaa meel walba intii la isdhex fadhiisaa waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaaye, waynu isdhex fadhinaa markii ay kilalku shiraan. Nin dhihi kara dhex fadhigaa hebel ba ahna ma jirin, awood muusa u lahayn. Bannaankaa la dhigay siyaasaddii aan noocaas ahayd, cirkaa lagu qabtay, baddaa lagu qabtay, meel kastaa lagu qabtay, meel kastoo adduunka maanta iska joogaan baa laga soo qabanaya, ayagaa is soo qabanaya. Oma baahna hadda inagu inaan ka inagu dooran yaabaynu hadda laynoo baahna. Inta ayaga ka dhex shaqaysa yaa ku filan maanta. Inta ayaga ka dhex ayagaa is dhex fadhiya, saddexdii meel wada fadhiista iska ilow, haddaanaan laba ku guulaysan mid waa la hubaa inuu shaqaynayo. Taasi waa sidaa. Haddaba markii laga adkaaday, dhibka maanta ina haystee keliya waxaa weeye waddankeenna mar kastoy shufta ka kacdo waxaa inaga faa'iidaysan jiray dalka aynu dariska nahay ee Soomaalida. Intuu dha anaa la luuqada anaa soo qaqabanaya ayuu iman jiray, dhulku ku waxan jiray, baraagtuu qodan jiray. Ninku markuu maalinkaa meeshaa degtana meeshaas way kaa tagtay. Si kastaba arrintu ha ahaato, dalkii waa la wada degay, maba xuma, laakiin ha la wada dege een maxay qaadan laayihiin Etoobiyadii kale hadday qaadatay? Dadkii shalay Soomaaliya xadka ka soo tallaabay baa adigii kuu diidan inaad Etoobiya tahay. Waad aragtaa maanta matalan madaxda, matalan nimanka la yidhahdo Somaliland yaa shacabkoodii wuxuu kula doodayaa waddanka Etoobiya maad weerartaan. Shacabkoodii bay waxay ku cidhiidhi madaxdiibaa xitaa ayagiiba waxay dhihi laayihiin war dhulkaasu Etoobiya weeyaane Somaliland maaha. Shacabkoodii baa ku leeyahy war dhulkaasu dhulkeenni ma aha, waa dhul Etoobiya, dhul Etoobiya laga xukumaa. Xitaa ma dhihi kara inaan Waran Cadde warna dhowra, waan isku maqannahay, waan idinka qoslin doonaa buu leeyahay. Muxuu kaga qoslin doonaa? Waxaa laleeyahay meesha weerar, waxaa laleeyahay dhulkaa ku xaajo, waxay leeyihin federaal baanu kacaynaa. Xaggee indhaha u lalinayaan? Dad baa jooga madankii, madax buu leeyahay, ayagaa ka mida hadday qabiil u hadlayaan. Taasaad ku dareemi karaysaan oo arkaysaan. Aniga caawa nin baa yidhi wuxuu qaba ogaadeen, aniga qorba ay dheer. Aniga caawa waxaan rabaa inaan majlis kale u diro dowladda uu mas-uulka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo xusbigeeda. Waxaan u dirayaa majlis baan caawa u gudbinayaa oon kaga faa'iidaysanayaa taageeradii aanu socdaalkiisii ku taageeraynay. Intaanan gaadhin majliska aan dirahayo, waxaan leeyahay nimanka madaxda ee Cabdi Maxamed Cumar iyo socdaalkiisa, nimankaa waa laga adkaaday. Oromaa kacday, Oromaa maanta boodhinaysa. Waa ONLF, waa niman qabashada yaqaana oo qaabka kaamirada ka faa'iidaysta, ayagoon meesha waxba ka joogin. Saddexda joogtaa muraayadda isu dhigi, ayagoo iska dhigaya dadka shoobaraynaya inay ayaga yihiin. Hal nina ma aha. Saddexdaa kaamirada soo taagay baa meesha joogta. Wuxuu waa Oromaba maba ayaga waxa meesha taagan. Waaynu iswada naqaanaa, waa funaanadan qaba iyo jirkaygu say isku yihiin oo kale. Afarta meesha tagtaa waan wada naqaanaa. Sidaa darteed intaa horta waa sidaasoo kuwaas waxba kama jiraan, ama kaamara isu dhigeen ama ayna isu dhigin. Meesha maskaan gubinaya waxa weeye waddanka Liyu Booliska ciidan u ah, qalabkan dadka waardiyeeya ee dowladda u ah waa Liyu Booliska. Ma dhici karta marka dadka xadadka jooga in Cabdikariin Guuleed iyo Waran Cadda maalin walba lagala xaajoodo waddanka. Lalagama xaajoodo waddanka ama Qabridahare ama Wardheer ama Afdheer ama maxaa Faafan ama maxaan ku dhahay Jarar, lagalama xaajoodo nin kale. See loogala xaajoon Gaashaamo marka ama ina Waran Cadde? See lagala xaajoon Baasha marka Cabdikariin? Dulmi bay nagu tahay arrintaas. Dowladdannadan u sheegaynaa arrintaasu dulmi bay nagu tahay. Waa inaan lagala xaajoon xadkanaga, nin kale waa inaan kala xaajoogin. Degmada Qubi lehdaan ku soo noqonayaa, raalligaada Qubi, intaasu waa wixii naga wada dhexeeyey. Thank you very much.
Degmada Qubi waxaanu mar labaad ku taageeraynaa. Anugu Qubi waan aqaanaa, Mujo iyo Julul markii la dhaafo iyo Raamis bay udhexaysaa. Ogolaa Raamis waa meesha cidhifka Soomaalida ee isku haya uu u dambeeyo. Markaad Raamis dhaafto, Booqaad u tallaabaysaa. Booqaanii iyo niman kaloo tallaabay oo Soomaalida yaa wada degan, iyo adigu niman la yidhahdo adigu Oromaha oo aanu malay inta inay u badan yihiin iyo nooliyo kolley Oromiga Cabdullaahi Raabihana meeshaasu fadhiyahay. Marka dee waxay la tahay gabdhihiina way fadhiyaaye. Waxay tihi gabadhu, ma adigoo Qabi joogaad qasow qof la'aani kartaaye? Waad mahadsantihiin socdaalkii madaxweynaha. Thank you very much. Meeshana waa xuduntii Jigjiga ka muhiimsan, kasii muhiimsanayd baanu leenahay oo ah Maanisoodho. Garab baanu idin nahay. Waxaad ku garanaysaa maalin markii shobada mid baa intuu afka u dhiga baalka iyo wuxuu dhihi meeshu Minneapolis ma aha. Taana Minneapolis baanu ka dhigaynaa, Australiana Minneapolis bay noqon doontaa. Dib dambana u shaqani maysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo xikmad iyo caqli ku salaysa inoo soo jeediyo iyo wuxuu maskaxdiisa ku hayo. Waxaanu leenahay, caaqil, ku soo dhowow. Cabdulaahi Raabi, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamay beesha Reesacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee maanta isugu keentay jaaliyaddii dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya intii ay iyagu ka dalbadeen, iyaga oo ku taageeraya waxqabadka loo sameeyey degmada Qubi, kagana soo horjeeda shakhsiyaad u dhashay degmada oo laleeyahay yaan dhoweyto mudaharaadadii ka dhacay meesha la yidhaahdo Australia ayay qayb ka ahaayeen. Xafladdan waxaanu ku taageeraynaa safarkii madaxweynuhu Australia uu ku tegey ee uu ummaddiisa iyo dadka uu madaxweynaha u yahay uu kula hadlayey, iyaga oo ogsoon waxqabadka uu qabtay, haddana u soo bandhigayey maalgashi inay dhulkoodii ku sameeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan, oo uu u sharaxo waxa uu maagan yahay iyo waxa uu soo qabtay, iyaga oo ogsoon. Arrintaa waxaa ka dhalatay shakhsiyaad ka soo jeeda degaanka oo aannu aad uga soo hor jeedna waxa ay sameeyeen, waxaasoo ah inay mudaharaad ay soo abaabuleen qoladii Dergidu iyo Oromada lidka ku ah xasiloonida Itoobiya iyo qolyo iyaguna meelaha u jooga ururada nabaddiidka sida Alqushaash iyo Somaliland, qolyo iyaguna ka socda. Intaas oo isbahaysatay nimanka soo raacay ee degaanka u dhashay ee iyagu kaamirada isu dhigayey, arrintaas waa lagaga soo horjeeda, ayaanu kaga soo horjeednaa maanta arrintan. Waxaa la yaab leh ninka maanta degaanka u dhashay ee soo raacaya nin Amxaara ama Dergi ah oo shalay ogaa waxa uu isagu markuu madaxweynaha waddanka ka ahaa meesha uu geeyey ogaa, ninka soo raacaya ayaa inkaaray. Taasaa aad loola yaaban yahay. Waxaan la yaabanahay ninka Oromada ah 30 kilomitir ilaa 25 kilomitir oo isweer ah dalka Oromada hal nin oo bahalkii ah Dergi ah ayaa xukumi jiray, Qalaad baa la odhan jiray. Halkaa nin baa 25-ka kilomitir dadka ku nool ee u shaqayn jireen. Oromana maanta wixii way ka baxday oo dhulkoodii laamiyo iyo dabaqyo iyo mashaariic baa laga fuliyey. Haddana waxay la mudaharaadayaan ninkii shalay sidaa u raranayay bay la mudaharaadayaan. Balinkaarta dhacday. Waxaa ka sii daran kuwa degaankaa ee dhulkoodii horumarka laga sameeyey, laamiyada, kulliyadaha, isbitaallada, garoommada, yani degaamadii ay ka soo jeedeen horumarka laga sameeyey arka, ee shalay meeshay joogeen arka, ee ceelasha riiggii iyo biyooyinka loo furay, ee haddana la soo mudaharaadaya ninkii shalay Dergiga ahaa ee siduu u galay la og yahay ee la soo mudaharaadaya, waa yaab iyaduna. Iyadana taa waan ka soo hor jeednaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiye ee ishiisa u horreeyey meelaha ay qabteen, ilaan qofku hadduu doono inuu wax bilaabo meel buu ka bilaabaa, waana meelaha ugu sokeeyo un. Waddada dheer madaxweynuhu markuu qaadsiiyey horumarka Ee uu ka bilaabay Dhagax Buur, Qabri Dahare, muxuu ahaaye meesha la yidhaahdo Fiiq, Wardheer qaybo ka mida. Waxa weeye yacni horumarkii fallaaruhu hadda bixiyey, horumarkaa fidaya ee ku socda dhulka kale ee weli uusan weli aynu horumarku gaadhin, laakiin nabaddu ay gaadhay, saxansaxadiisiibuuba dadku sii cayilay. Dadka waxaa haysta ee maanta horumarkaa haysta, ninka la soo bannaanbaxaya maanta Amxaare iyo Dergi, ninka la soo bannaanbaxaya, dee waa arrin waxaa weeye aad looga xumaado weeye. Arrintaa iyadana raalli kama nihin, waxaanan cambaaraynaynaa dadkii dadkaa la soo mudaharaaday ama la soo baxay shakhsiyaadkii, waanan ka soo hor jeednaa. Sidaan meeshan uga xoraynana in looga xoreeyo meel walba waanu diyaar baan u nahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, adiga oo yeelayaba waabad yeeshay, inaad il gaara oo tayayn ah aad ku sii samayso degmada Qubbi iyo Baabili meesha la yidhaahdo, oo iyaduna hadda istaraatiijiyad ahaan meel aad u anfacaysa degaanka. Labadaa meelood iyo meelihii kale ee xaduudadaba aba inaad ku samaysa tayayn aad baanu kaaga codsanaynaa. Cimrigaagana Allaha dheereeyo. Salaamu calaykum.
Salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, suldaankeenna, fadlan ku soo dhowow, Suldaan Bade.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka ka soo qayb gashay maanta xafladdan ay walaalaheen inaan kolley mataqaanaa jaaliyad ka mid a jaaliyadaheenna reer Sacad ay noo dhigeen kuna taageerayaan shirkii ama socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu ku kala bixiyey qaaradda Australia. Shirkaas oo mataqaanaa ku soo dhammaada guul. Waxaan markaan muxuu ahaa uga mahad celinayaa jaaliyaddaas quruxda badan ee inoo qabatay xafladdan maanta. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ee iyaguna sida mataqaanaa muxuu ahaa wadaniyadda leh uga soo qayb galay xafladdan. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar inuu mar kasta u taagan yahay mataqaanaa wacyigelinta ama gaadhsiinta mataqaanaa u taagnida ka shaqaynta horumarka iyo nabadgelyada meel kasta oo uu joogo shacabkiisu, ha ahaadaan deegaan joogta, ha ahaadaan qurbo joogta. Waxaana tusaale idinku filan maanta inuu intaasoo mayl uu u jaray si uula soo xaajoodo ama uu soo bandhigo waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono shacabkiisa degan Australia. Waxaan u malaynayaa 7 sano ka hor ayay ahayd markii uu daahfuray qaaradda America. Maantana waxaad arkaysaa mirihii maanta in la dhanamiyey. Waxyaalaha ugu mataqaanaa ay hadda qowmiyadaha kale ee ama Itoobiyaanka la nahay ay aad mataqaanaa ugu qushuucaan waxaa ka mid a waxyaalaha aan hore ula arki jirin ayaa lagu arkay. Gabar yar oo waxaa laga yaabaa malaha awowgeed uu ka soo jeeda deegaanka ayaa niman aan in badan aan sheekaysanno oo qowmiyadaha kale waxay ku arkaan iyagoo ku xadhaday calankii deegaanka iyo calankii federaalka labada dhaban. Waxyaalaha ka mid ah aan ku arkay waxaa ka mid ah mid oday ka mid ah odayaashii dee waddanka soo galay sannado hore ayaa wuxuu ku kabta, wuxuu yidhi: "Maan riyoonayaa mise waa dhab in gabarh Soomaaliya calanka Itoobiya xaan ku xidhato?" Marka waxaan ku iri waa dhab, waana Itoobiyada cusub. Horumarkaana waxaa keenay oo gabadhaa yar oo waddankii arag awowgeed malaha mataa ku abtirsanaysa inay ku xidhato, waxa weeye guusha waxaa keenay waa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mar kasta waan ku garab taaganahay haddaan nahay jaaliyadda qaaradda North America. Waxaan ku leenahay halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baan mataqaanaa kugu mahadinaynaa guusha aad ka soo hoysay Australia. Mar kasta waan ku garab taagannahay. Guul DDSI. Thank you.
Aada ugu soo dhoweynaya aabbaha ka hirgeliyey nabadda North America, ahna geesigii la soo tacaaday uba kana ciribtiray North America, Ibraahim Carab. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa ama aan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee inoo qabteen bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee ay ku taageerayaan bahweynta reer Sacad ee ay ku taageerayaan socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tegey waddanka Australia ee la magac baxay soo afjariddii Ubbo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahweynta reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi ee intan waddada galabta isugu timid ee ku taageeraysa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, kuwaasoo ka markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee dhinac walba taabanaya ee ka hirgelay guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaanna degmada Qubi. Arrintaa iyada ah waa mid bahweynta reer Sacadna ay sharaf ku leedahay qiritaanka iyo xaqiijinta iyo taageeridda iyo garab istaagga ay xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamed ay la garab taagan yihiin, kana soo horjeedaan shakhsiyaadka afkaarta khaldan aaminsan ama la shaqeeya ururada argagixisada ah ee ka soo hadhay hadhaadigii Ubbo iyo nimanka kale ee SSI-da ah. Arrintaasina waa mid cad oo markhaati cid walba ay ka tahay mowqifkooda in ay si midaysan oo wada jir ah ay uga soo horjeedaan shakhsiyaadka tirada yar ee ka midka ah ururada argagixisada ah, waxayna si cad oo buuxda ay uga markhaati kacayaan dhammaantood, iyagoo odayaashii, dhallinyartii, haweenkii, aqoon-yahankii ka wada midaysan inuu meeshani ay ka jirto xukuumad hirgelinaysa horumarka cagaaran, cidhib tiraysa saboolnimadii soo jireenka ahayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa markii koowaad ee degmo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu yeedho jaaliyaddan ballaaran ee ku nool North America dad intaa dhan, iyaga oo maanta martiqaadkan iyo afurkan ay iska leeyihiin bahweynta reer Sacad. Waa markii koowaad ee ay dhacdo. Dhammaan waxaa halkan ku sugan maamulkii jaaliyadda, oo halkan waxaa fadhiya maamulkii xisbiga oo ugu horreeyo Suldaan Maxamed Bade, waxaa fadhida guurtidii odayaasha, waxaa fadhida ururadii dhallinyarta, waxaa fadhida bahweyntii marti sharaftan iska lahayd ee reer Sacad. Haddaannu nahay maamulkii, waxaannu ka markhaati kacaynaa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka hana qaaday 8-dii sane ee ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ay fulisay xukuumaddu. Arrintaa iyada ana waa mid North America laga taageersan yahay. Shakhsiyaadka meelaha kale ku hadhayna iyaguna meelahooda waa loogu tegayaa. Sida Maanasoodha isu beddeshay, meel walbana isu beddelaysaa. Maanasoodha waxay ahayd xarunta laga xukumay nabaddiidka, maantana waa xarunta nabadda weeyaan. Australiyana safarka labaad waxaa iyadana aan ka rajaynaynaa inay noqoto meesha lagu hoggaamin doono nabadda. Waxaan aad u cambaaraynaynaa shakhsiyaadkii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo raacay ururada nabaddiidka ah ee laga xukumo Oromiya ee qaba afkaarta maaragtay lagu diidan yahay xasiloonida waddanka Itoobiya guud ahaantii. Shakhsiyaadkii tirada yaraa ee soo raacay ee ku dhex gabanayay ee sheeganayay magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waana waxaan maanta meeshan aan isugu nimid ee ay marti sharaftan ay noogu samaysay beesha reer Sacad ee ka soo jeeda degmada Qubi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taageeradan halkaasaan ka sii wadaynaa, waanan caddaynaynaa, degme degmaan u caddaynaynaa mowqifkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ugu dambeysay ku jirna, waxaan ku soo afxiraynaa gabay uu inoo soo curiyey oo inoo soo midhihiisa uu iska leeyahay afhayeenka horumarinta Soomaalida Itoobiya Singaloor, Master Axmed, kuwaasoo inooga yimi Singaloor ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qayb gashay ee beesha Sacad soo qabanqaabisay, annagoo ah ururka horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee laanta Singalood nagu marti qaatay, waad salaamantihiin in badan, waanaad mahadsantihiin. Haddii aan nahay muwaadiniinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalkan Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan taageeraynaa, tixgelinaynaa, thank you leenahay oo aan taariikhda ku qoraynaa cid kastoo noo horseedaysa nabadda, xasiloonida, cadaaladda iyo horumarka iyo isku duubnaanta iyo wada noolaashaha guud ahaan dhammaan shacabka reer Itoobiya. Waxaan jeclaystay munaasabaddan gaarka ah inaan kaga qayb qaato maansatixeedan ku tabinayo wacyigelin iyo waxsheeg nabadeed ku salaysan nabadiidka la duubsaday ee duurka gala ee Ubbo. Shirkan oon ku taageerayno socdaalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Australia uu ku tegey, anoo sii bilaabaya maansadayda ayaa waxaan leeyahay sida tan: Huboo la qaato, hawdka oo la galo, hugaagoo la cuno, hoygaagoo la gubo, hooyada oo la dilo, haldoor taliyoo la dabo, halyeynimo miyaa laga helaa? Horumar miyaa lagu hantaa? Hallowsanay Uboy, hadhaagii nabadiidkay, halista u nuguley, maxaa kaa dahaadhay? Maxaa kaa daboolay dimuqraadi, dib u curasho, danaha shacabkeenna, dalka horumarkiisa oo dembiilo kaa dhigay dugaaga la gala? Miyaadan dareemayn horumarkan ka hana qaaday deegaanka, habmaamul wanaagga ka jira oo hormoodka u yahay hoggaankeenna daacadda ah, hanuunsane madaxeenna had iyo goor u heelan, hiiraalkiisu uu yahay horumarinta dalkiisa hooyo? Hadh miyaa kaa saaran halyeeyada deegaankee hirdanaya nacabka, haraatinaya cadowga, harayeen hambaynayn hor istaagga nabaddiyo horumardiidka? Hanashada nabadda hagarla'aanugama ah, horumaroo la tago kuwii noo horseeday sow halyeeyada deegaanka maaha? Sow hoggaamada dalkeenna maaha Itoobiya? Nacabka iyo nabadiidka Itoobiya ha jabo, ha jiifo, nabadda iyo horumarka Itoobiya ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa iyagu uga mahadceliyey Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar socdaalkiisaas taariikhiga ah, ugu dambayntiina kula dardaarmay uguna duceeyey xilkaasi inuu Ilaahay u fududeeyo, horumarka uu gaarsiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu halkiisaasi ka sii wado.